Garoonka diyaaradaha Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa ayaa maanta waxaa si rasmi ah u soo gaadhay waraaqaha ay Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland ugu talagaleen codbixinta doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiilada. Waxaana degitaanka waraaqahaasi goobjoog ka ahaa mas'uuliyiinta Komishanka Doorashooyinka Qaranka, mas'uuliyiin ka socday xisbiyada qaranka iyo maareeyaha hay'adda duulimaadyada Somaliland. Ugu horreyn waxaa madashaasi ka hadlay gudoomiyaha guddida Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland, Cabdirashiid Maxamuud Cali Riiriyaraac, waxaana uu bulshada Somaliland ugu baaqay in hadda ay soo gaadheen waraaqihii codbixinta komishanka doorashooyinku, islamarkaasina ay 11-ka May loo diyaargaroobo qabsoomidda doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiilada.
Maanta waxaana soo gaadhay qalabkaa arkaysaan oo ah waraaqihii codbixinta iyo kuwii risalka ama maxsuulka goobta ka soo baxay lagu qorayey. 21 baalad ama xidhmooyin waaweyn ayaa noo yimi oo dhowr iyo toban tana, ilaa 50 tanna way noo soo socotaa maanta iyo berrito. Qalabkaas wuxuu naga soo gaadhay shirkad la yidhaaho Renforms oo South African ah oo ku guulaysatay tartankii inay u daabacdo agabka doorashada Somaliland. Markaa qalabkan waxaanu ugu yeedhnaa sensitive material. Sidaa darteed baa in xusbiyadu joogaan, in hay'adaha amnigu joogaan, in airportku iyo mas'uuliyiintu joogaan, in dhammaan markhaati laga yahay agabka soo degay iyo tiradiisa iyo waxa uu kala yahay. Saa sawirrada ka arki doontaan, waxay noogu xidhan yihiin degmo degmo. Marka degmo wal iyo gobol waliba gaar buu u xidhan yahay waraaqihiisu, si wakhtiga kooban ay wax nooga tarto. Layno berigii hore waa la keeni jiray waraaqaho, waa la kala dabadna waa la qaybin jiray, laakiin hadda kamberigaanu ka codsannay inuu noo soo fududeeyo xoogaa oo degmo walba iyo gobol walba waxeeda gaar ka dhigo. Waxa unaanu shacabka reer Somaliland ugu bishaaraynaynaa in hawshii muddada dheer la sugayey ay maanta mucdeedii airportka Hargeysa taallo, intii kalena hawada ku soo jirto.
Dhinaca kale waxaa iyaguna madashaasi ka hadlay mas'uuliyiin ku hadlayey afka saddexda xisbi qaran, waxaana yidhaahdeen:
Halkan maanta waxaan joognaa airportkii Hargeysa. Waxaanu ku soo dhoweynaynaa oo aanu markhaati ka nahay inay yimaadaan qaybtii ugu horreysay ballotskii lagu codaynayey, waraaqihii lagu codaynayey, agabkii doorashada intii ugu horreysay baa maanta timi. Ilaahay mahaddii kadib waxaa mahad iska leh oo aan aad uga mahadnaqaynaa komishanka oo aad uga shaqeeyey. Sidoo kale komishanka iyo task forceka xisbiyadu 3 cisho kamay seexan arrintan, macaa habeenkiiba hurdo beeleen. Shalay oo kale ummadda islaamka inay ciiddo ay ahayd, komishanku muu ciidin baalaha awgood.
Waxaa yimi agabkii xasaasiga ah ee lagu codaynayey. 14, 21-kii baalantii ugu horreeyey ayaa yimi. Inta dambena waxay iman doontaa 1da duhurnimo haddii Ilaahay qadaro. Waxaanu leenahay komishanka doorashooyinka qaranku aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan u malaynayaa inay ka soo baxeen mas'uuliyaddoodii koowaad. Iminkana waxaa u dhiman mas'uuliyaddoodii labaad oo ah dokumentiga halkan yaalla inay qaadaan oo kaydiyaan oo ay ilaalintiisa iyo mas'uuliyaddiisa yeeshaan.
Run ahaantii waxaan ugu mahadnaqaynaa komishanka doorashooyinka in ay arrintaasi goobjoog ahaan noogu soo casuumeen inaanu makhraati ka noqonno oo aan la soconno qalabkaasi muhiimka ahi marka uu soo degayo, si ay kalsooni, maxaan ku dhahdaa, ay u abuurto. Aad iyo aad bay arrintaasi ugu mahadsan yihiin. Doorashaynu haddii Ilaahay idhaahdo insha Alla gelaynaa 2 wiig iyo maalmo kadib, hawsheediina ay si fiican oo habsamiye u socoto, oo komishonku run ahaantii dadaal aad iyo aad u badan ay muujinayaan, ciid iyo jimco iyo maalin kaste ay shaqaynayaan. Waxaa run ahaantii nagu waajiba doorashadaasi inaynu si fiican oo hufan ugu diyaar garowno, amniga ilaashanno, wadajirkeenna ilaashanno, innaga oo tartamayna oo doorashada u tartamayna, oo dadka tartamayaana dhammaan dad reer Somaliland ahun ay yihiin, inaynu ku fara adeegno waxa aynu haysanay, aynu wada leenahay oo wadajirka ah oo Somaliland ah oo nabadgelyada ah, inaynu booliiska iyo dadka amnigeenna ilaalinaya iyagana run ahaantii ku ixtiraamno oo amniga kala shaqayno. Aad iyo aad bay muhiim inoogu tahay.
Nagiib Cabdillahi, telefishinka caalamiga Bulsho, magaalada Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.